وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما. فما جعل الله alla ma yeelin lakum idinka miduu idiin sugan yahay calayhim dushooda sabiilan jid aad kula dagaashaan. Satajiduuna waxaad heli doontaan aakhariina kuwa kale yuriiduuna waxay doonayaan an ya'manuukum idinka inay idinka aamin noqdaan, waya'manuu qowmahum tolkoodana inay ka aamin noqdaan bay doonayaan. Kulamaa rudduu mar walba oo la celiyo ila alfitnati loo celiyo urkisuu fiiha waa la dabagedinayaa. Fain lam yactasiluukum haddayna idinka fogaanin, wayulquu ilaykum usalama badbaadana dhankiina ayna u ridin, wayakufuu aydiyahum gacmahooda ayna reebanin, fakhuduuhum qabta waqtuluuhum laaya xaysu haqiftumuuhum meel walbood ka heshaanba. Wa ulaa'ikum kuwa jacalnaa waxaan yeelnay lakum idinka miduu idiin sugan yahay calayhim dushooda suldaanan xujo mubiinan ee cad. Allah subxaanahu wa tacaala afartaa aayadoodoon laqbadooda marinay wuxuu kaga hadlayaa munaafiqiin. Dadka way qeybsan yihiin sida suuratulbaqara awalkeeda aan kusoo marnayba. Dad waa gaala, waa gaalo oo gaalnimadooda bannaanka dhigtay. Ina aladiina kafaruu sawaaun, Allah subxaanahu wa tacaala kuwii uu lahaa weeye. Dadna waa mu'miniine, waa dadka suuradda awalkeeda suuratulbaqara aan kusoo marnay, waa dadka Ilaahay rumayni, waxay qeybka oo dhan rumayni, malaa'igta rumayni, kutubta Ilaahay uu soo deji rumayni, waddada toosan mari, Ilaahay warkiisa maqli, Allah uu jecel yahay. Qeybta saddexaad waa qeyb munaafiqiin la dhaho, uurku gaallo weeye. Afkana waxay ka muujisanayaan islaamnimo, qalbigana waxay ku qarsanayaan gaalnimo. Aad iyo aad bay u xun yihiin qolada. Adduunka markii la joogo muslimiinta gaalada caadiga ee ayagaa ooga dhib badan. Gaalada caadiga waad iska ilaalini, waad ka digtoon tahay, waad ka feejigan tahay, waad kala soocan tihiin, iskuma dhex jirtiin. Ayaga way kugu dhex jiraan, safka hore ay salaada kugula tukanayeen, way kula socdaan oo garab ahaan bay ku yihiin oo wakaasoo jihaad bay kula aadayiin oo jihaadkii bay kula qalqaalinayiin oo dhinaca kalena warkaaday gudbinayiin. Aad bay u dhib badan yihiin, cadaabkooda wuu kulul yahay. Waa kuwa Ilaahay dhahay Allah subxaana wa tacaala markuu ka hadlayay ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, darkiga u hooseeya naarta ayay gelayeen. Naarta waxay leedahay darakaad, jannadana waxay leedahay darajaad. Marka naarta waxay kasii xanuun kulushahay mar walba midba midda ay kasii hooseyso. Tan koraaba tan roomba ah, tan kore waxaa kasii kuleel badan tan labaadee ku xigto, tan labaadna waxaa kasii daran tan saddexaad, tan saddexaad waxaa kasii daran tan afaraad, tan afraad, wahaakada. Tan toddobaadoo u dambe fi darkil asfali baa lehe, wax alla wixii kuleel kuban ay lahaayeen oo dhan baa ayaga la iskugu geyni, maadaama muslimiinta dhibaato badan ay u geysteen, khadaaco ee khiyaano ay u geysteen. Aad bay u dhib badan yihiin nimanka. Wax la iska ilaaliyana waa nifaaqa, mar walbana Ilaahay laga magan galo. Waa arrin aad iyo aad khatarteeda u leh. Saxaabada iyo dadkii salafkana way ka cabsan jireen. Heer Sayid Cumar xataa uu dhaho ninkii Xudayfe ahaayoo nabiga sirta uu u sheegay, sirta nabiga uu kuu sheegay iyo dadka munaafiqiinta uu kuu tiriyey ka mid maan ahaa. Sayid Cumaraa sidaa leh oo iskaga cabsanay. Nifaaqa marka waa khatar, camali iyo ictiqaadi buu u kala baxaa. Wuu nagu dheeraanayaa sharciisii haddaan soo koobno. Allah subxaanahu wa tacaala afar qola oo munaafiqiin uu inta ku sheegay, afartaa qola laba ka mid ena waxaa la yidhi halala dagaalo, dhigaha ha lagu dhufto. Laba ka mid ena waxaa la yidhi maadaama ay towxiidsanayiin, afka ay ka sheeganayaan islaamnimo, sidaa ha lagu daayo. Famaa lakum fi lmunaafiqiina, famaa lakum ayuha almu'minuun, war mu'miniinay xaalkiina waa sidee? Fi lmunaafiqiina, fii shani lmunaafiqiina, munaafiqiinta shanigooda maxaad iskugu khilaafteen ood laba koox u tihiin? Qeyb leh hala laayo, halala dagaalo, iyo qeyb leh yaan lala dagaalin. Sababu nusuulka waxay leeyihiin bacdi culummada ka mid eh, waxay ahayd maalintii Uxud ee gaalada markii layska hor imaaday Cabdulaahi binu Ubayi 300 uu mirte oo munaafiqiin oo gees u baxeen. Ee qaar waxay dhaheen kuwaa maxaan ka doonaynaa, kuwanba maan la dagaalno, gaalmaa gaal nooga kala duwan. Nimanka waxay nooga dhex baxeen maxay yihiin? Gaalada inay faraxgeliyaan soo ma aha, soo ma aha inay iyagaas u qalbigooda u hagaajiyaanoo inaan kala dhantaalanna ay tusaan. Horay soo dhib u noolama ay dhex joogin. Kaa maxaan ka doonayin, kuwan baan ku bilaawno. Qeyba waxay dhaheen maye, naga daaya qoladan, waa ay shahaadan hayaane, warkooda naga dhiga. Tii bay ka hadlaysaa famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayni, laba kooxoo kooxna leh halala dagaalo, kooxna le yaan lala dagaalin, maxaad u tihiin?
Allah subxaanahu wa tacaala xumaantooda ka warramay, wuxuu leeyahay: wallaahu arkasahum bimaa kasabuu. Ilaahay baa kuwa dabagediyey. Dabagediye macnaha waxaa weeye, irkaaska waxaa la dhahaa qofka markii meeshii kor uu ahaani jirtana hoos la aadiyo, meeshii hoos uu ahaani jirtana kor la aadiyaa la dhahaa. Kuwa waaba la dabagediyey. Waa qofka markuu islaam yaho, ehlu tawxiid uu yahay, wuu toosan yahay, waa caadi. Laakiin markuu munaafiq yaho ama gaal uu yahay, wuu dabagedisan, isma garanaya isage, wuu dabagedisan yahay. Wallaahu arkasahum bimaa kasabuu. Arkasahum halaagana waad dhihi kartaa, bimaa kasabuu uu Alla ku halaagay, waxay kasbadeen iyo shaqadii xumeed oo ay qabteen sababteeda. Gaalnimo iyo dalaal buu Ilaahay ku riday acmaashooda xumeed sababteed. Falamaa zaaquu azaaqa Allaahu oo kale wa ayagaa marka hore xumaan doortay, Allah subxaanahu wa tacaalana wuxuu sameeyey, ayagii buu dabagedi ku sameeyey. Allah wuxuu leeyahay: aturiiduuna an tahduu man adala Allah? Ma waxaad rabtaan oo aad doonaysaan cid Ilaahay uu qalbigooda diinta ka leexiye idinka inaad toosisaan? Ma yeeli kartaan. Cidduu Ilaahay garabkooda ka baxo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa uu ka jeediyo oo Ilaahay awaamirtiisa inay raacaan uu ka jeediyo, falaa dariiqa lahu ila alhudaa. Jid uu ku hanuuno qofka uma yaalo. Qofkaa jid uu ku hanuuno iyo waddo uu hanuun ku qaato uma yaallo, waddo uu haastaa ma laha, mana hanuunin kartiine, ha isku dhibina. Wadduu low takfuruun. Qoladaas waxay tamaninayaan munaafiqiinta ee mu'miniinay, waxay rabaan inaad gaalowdaan oo aad inkirtaan xaqiiqata maa aamantum, maa aamanat bihi quluubukum, quluubtiinna waxay rumaysay xaqiiqadiisa, quluubtiinna waxay rumaysay oo Allah subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa ah inaad diiddo quluubtiinna yay doonayaan, oo aad noqotaan dad siman, dad siman aad noqotaan, idinka iyo ayaga isku mid inaad noqotaan, sida quluubtooda ay u inkirto oo kale quluubtiinana inay u inkirto. Fatakuunuuna macahum fi linkaari sawa. Diiddada Ilaahay aad diidan tihiina waxaad ku noqonaysiin isku mid. Ayagaa Ilaahay inkira, idinkana inaad Ilaahay inkirtiin saasay aad u jecel yihiin, saasay aad u jecel yihiin. Munaafiq wuxuu qof walbana shaqada uu haa in lala noqduu rabaa. Sideedaba waa caado jirta bini aadam. Qofka tuuga dadkao dhan inay tuug noqdaan uu jecel, waa sidaa. Qofkan gaalka eh wuxuu rabaa gaal in la noqdo, kan munaafiqa eh oo uurku gaalka eh sidiisoo kale in la noqduu jecel yahay. Allah subxaana wa tacaala waan waxba qarinaynin, wuxuu leeyahay oo fatakuunuuna sawaa'an falaa tattakhiduu minhum awliyaa. Qolada noocaasi eh ha ka dhiganina gacal iyo dad aad soo dhowaysataan ha ka dhiganina ilaa ay hijroodaan oo jidka Ilaahay ay ku soo hijroodaan, burhaanan calaa sidqi iimaanihim. Qofka hadduu hijroodo waxaa la garanaya iimaanka ay sheeganayaan run inuu ka yaho. Xilligaa weliba hijrada waajib bay ahayd, oo cid walba oo nabiga rumayso waajib waxaa ku ahayd inay hijrooto oo ay qaxdo oo ay baxdo, meeshuu nabiga aaday ay ka daba aado. Marka sababu nusuulka tanna waxaa la leeyahay waxaa jiray dad munaafiqiin ah oo iimaan sheegtay, maca daalika Makana iska joogo, Makadii la rabay in laga soo haajiro yay iska joogaanoo maka soo baxayaanoo dadkii waa hijroodeen, xoolana way haastaan, jid ay maraanna way haastaan, dhaqaale ay ku tagaanna way haastaan, wamaca daalika ma hijroonayiin. Allah wuxuu leeyahay qoladaa owliyaha ka dhiganina, saaxiibaha ka dhiganina, xataa yuhaajiruu fii sabiili illah. Hadday soo hijroodaan oo Maka ay ka soo tagaan oo ay Madiine soo aadaan, iimaankooda inuu dhab yahaan garanaynaa, waa la garani karaa, arrin cad waay. Markaa hadday markaa soo hijroodaan waa walaalihiin, hadday laakiin soo hijrooni waayiin, afkaasaan Ilaahay ka rumayna ay dhaheen keli, gacal ha ooga dhiganina, sir ha u sheeganina, xiriir hoosaa ka samaysanina, waa cadow Ilaahay nimankaas. Fain tawallow fakhuduuhum. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay hadday jeedsadaanoo waxaad oogu yeeraysaan xaggiisa ay ka jeedsadaan, meel alla meeshaad ku aragtiinba qabta, laaya oo la dagaala, ha ka yeelanina weliyan min duuni illaah walaa nasiiran, dad nasiir ahoo idiin hiiliyo ood garab u noqotaan ood u hiilisaan ha noqonina. Ila aladiina yasiluuna. Labadii kooxoo lala dagaalaya mid ka mida waa kuwan oo waxaa weeyaan qolada intay iimaan sheegteen Maka gudaheeda joogaan, waan islaamnana afka kale, gaalna gudaha kee, markaana aan soo hijroonaynin. Qoladaa waa lala dagaali, waxaa la leeyahay soo baxa, soo hijrooda. Haddaa yeelaan fadaaka falamru waadix, hadday diidaan waa lala dagaali. Ila aladiina yasiluuna waxaa weeyaan qolo munaafiqiin ahoo nooca ahoo uurku gaal eh, laakiin gaalo waxay la joogaan xiriir aad leedihiin, gaalo xabad joojin ay idinka dhexayso, dagaal uu idinka dhexaynin, oo marka ayada wax dhiboo idin dhex yaalaayay uu jirin yay dabada la galeen. Haddii ayaga la weerarana, hadde qoladaa wax la weeraray camal yay noqoni.
Sidaa darteeda heshiiska iyo xabad joojinta iyo heshiisyada ay caalamka la galaan duwalka islaamka waxaa la rabaa dowladda inay fuliso. Waxaa la leeyahay qoladaa ayagana farha saarina, ama ma ahee way idin imaadeen, wamaca daalika qalbigooda cariiri galo, idinkana inay idinla dagaalaan qalbigooda ka cariiriyame, qoomkooda inay la dagaalaanna qalbigoodii baa ka cariiriyame. Qolada noocaas oo kale ayagana iska daaya. Hadduu Ilaahay doono wuu idinku salladi lahaa, Ilaahay hadduu doono wuu idinku salladi lahaayo, waa idinla dagaalami lahaayeen. Faraha ka qaada, mar haddaybay sheeganayaan islaamnima, wax idinka dhibo idinku hayaanna uu jirin, iska daaya. Hadday idinka dheeraadaan, fain ictazaluukum falam yuqaatiluukum wa alqow ilaykum salam, waxaan oo dhan waa shuruud. Waa idinka jeedsada, waa idinka dheeraadeen, wamaca daalika idinlama dagaalamayaan, nabadgelyo iyo badbaadayna idin dhiibeen. Famaa jacala Allaahu lakum calayhim sabiila. Waxba ha kula dagaalina, munaafiq way un ha iska dhihine, iska daaya qolada noocaas oo kale eh. Ee waxaa jira qolo kale oo khaa'imiin ahoo in lala dagaalo mudan. Rasuul Allah subxaanahu watacaala asaga kuu sheegaya, wuxuu leeyahay qolada waxay rabaan gaaladoodiina inay ka badbaadaan, idinka muslimiinteena inay idinka badbaadaan. Waa munaafiqiin nooc lagu yaqaana, mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haaulaai walaa ilaa haaulaa. Mu'miniinta markay u tagaan waxay leeyihiin annaga mu'miniin baa nahay, waana afka unbis, ururkana waa ka gaal, gaalnimay hoos ku qarsanahayaan. Markay u tagaan gaaladana waxay leeyihiin war kuwan waan ku jeesjeesahaynaaye, waxba uma hayno, lugooyo waxaan ka ahayn oon u hayno ma laha, saasay leeyihiin. Kuwa ayaga ee see la yeeli? Allah wuxuu leeyahay hadday idinka dheeraani waayaan oo nabadgelyo ay idin dhiibi waayaan oo gacmahooda ay idinka reebani waayaan, qoladaa qabta, la dagaala, laaya. Wa ulaa'ikum jacalnaa lakum calayhim suldaanan mubiina. Sababtoo ah waxay rabaan inay qoladana ka badbaadaan, qoladana ka badbaadaan, inay war u kala qaadaan. Mar alla markii dhibaato la sheegana way ku degdegayiin, oo wax walboo dhibaato iyo wax walboo noocaas oo kale iyo fitan iyo way jecel yihiin. Dadkii mu'miniinta oo islaamka soo gel lahaa way ka hor istaagayeen. Qolada noocaas oo kale eh ha lala dagaalo, dhigahana ha lagu dhuftuu dhahay Allah subxaana wa tacaala. Famaa lakum, famaa ayu shayin habata lakum, maxaa idin sugnaaday fi lmunaafiqiina, fii sha'ni lmunaafiqiina, munaafiqiin sha'nigooda, fi'atayni, xaal aad tihiin laba koox. Wallaahu Allah arkasahum dabagediyey bimaa kasabuu, waxay shaqaysteen ee camalka xun ahaa sababtii. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tahduu, inaad hanuunisaan, man dad adalla allaahu, alle uu baadiyeeyey? Waman yudlil illaahu, alle cidduu baadiyeeyo, falan tajida lahu, u heli maysid, sabiilan, jid aad ku toosisood ku hanuuniso. Wadduu low takfuruuna, waxay jecel yihiin munaafiqiin inaad gaalowdaan, saasay tamaninayaan, kamaa kafaruu, siday iyaga u gaaloobeen oo kale, fatakuunuuna, deedna aad ahaataan inkaarka ay maaragta quluubtooda inkirto oo kale, quluubtiinnana waxa ay rumaysay inay inkirto, fatakuunuuna sawaa'a, inkaarta iyo beeninta alleh iyo beeninta rasuulka isku mid aad ka noqotaan iyo gaalnimada kuwa ku siban. Falaa tattakhiduu minhum wliyaa'a, qoladaa gacal ha ka dhiganina, xataa yuhaajiruu fii sabiili illaah, ilaa jidka Ilaahay ay ku soo hijroodaan. Fain tawallow, hadday jeedsadaan, fakhuduuhum, qabta, waqtuluuhum, laaya, xaythu wajadtumuuhum, meel alla iyo meeshaad ka heshaanba. Walaa tattakhiduu minhum, ha ka yeelanina, weliyan, gacal, walaa nasiiran, iyo mid nasiir midna ha ka dhiganina, ila aladiina, qoladii ma ogiye, yasiluuna, la xiriiray, ilaa qowmin, dad, baynakum, idinka iyo wa baynahum, ayaga, miihaaqun, ballan uu dhex yaallo, idinka iyo ayaga qolo ballan fiican uu idin dhex yaallo inay la xiriiraan oy ku dhex jiraan oy ku dhex nool yihiin ma ogiye. Ow jaa'uukum, ama waa idin imaadeen, xasirat suduuruhum, qad xasirat suduuruhum, laabtooda ayagoo gaabsatay oy ka cariiriyante, an yuqaatiluukum, inay idinka idinla dagaalaan, ow yuqaatiluu qowmahum, tolkooda inay la dagaalaan, labadiba quluubtoodaa ka cariiriyante. Walow shaa Allaahu, alle hadduu doono, lasalladahum, wuu idinku salladi lahaa, calayhim kor, calaykum, dushiinuu ku salladi lahaa, falaqaataluukum, waa idinla dagaali lahaayeenoo gaalay idiin soo raaci lahaayeen. Fain ictazaluukum, hadday dheeraadaan oo idinka dheeraadaan, falam yuqaatiluukum, ayna idinla dagaalin, wa alqow ilaykum asalama, badbaadana ay ridaan xaggiinna, badbaado taam ah weliba oo dhammaystiran, famaa jacala Allaahu, alle ma yeelin, lakum, idinka miduu idin sugan yahay, calayhim, dushooda idinkugu sugan yahay, sabiilan, jid aad kula dagaashaan. Satajiduuna, waxaad helaysaan, aakhariina, kuwa kale, yuriiduuna, doonayo, an ya'manuukum, idinka mu'miniinta inay idinka aamin noqdaan, waya'manuu qowmahum, tolkoodana gaalada ah inay ka aamin noqdaan.
Kulamaa rudduu ila alfitnati, mar walba oo fitan iyo gaalnimo iyo arrimaha loo celiyana, urkisuu fiiha, waa la dabagedini. Afka iimaanka ay ka sheeganayeen waabay ka noqonayiinba markii fitanta iyo waxaa loo sheego. Gaalnimada weeye fitanta maanta la sheegaye. Fain lam yactaziluukum, haddayna idinka dheeraanin, wayulquu ilaykum salama, badbaadana xaggiina ay u ridin, wayakufuu aydiyahum, gacmahoodana ay reebanin, fakhuduuhum, qabta, waqtuluuhum, laaya, xaysu haqiftumuuhum, meel alla iyo meeshaad ka heshaan. Wa ulaa'ikum kuwiina jacalnaa waan yeelnay lakum idinka calayhim dushooda suldaanan, xujo, mubiinan cad. Wamaa kaana ma ahaanin limu'minin mu'min an yaqtula inuu dilo mu'minan qof mu'min ah ilaa khada'an gef mooye. Waman qatala ruuxa dilo mu'minan mu'min khada'an gefna u dilo, fa calayhi korkii waxaa ahaadee taxriiru raqabatin, luqun xoraynteeda, mu'minatin alla iyo nabi rumayse, wadiyatun diyo, musallamatun la guddoonsiini, ilaa ahlihi reerkii uu ka dhashe, ilaa an yasadaquu, inay sadaqaystaan oo cafiyaan ma ogiye. Fain kaana hadduu ahaado maqtuulka min qowmin qolo xaggooda mid ka dhashay, caduwin lakum idinka cadow idin eh, wa huwa mu'minun isagase mu'min uu yahay, fataxriiru raqabatin, qoor xoraynteedaa waajibi, mu'minatin alla iyo nabi rumaysay. Wain kaana maqtuulka hadduu ahaado min qowmin baynakum wa baynahum miithaaqun, cidduu ka dhashay qola idinkiiyo ayaga heshiis aad tihiin, ballan uu idin dhex yaallo, fadiyatun musallama, diyo la guddoonsiinaya, ilaa ahlihi reerkiisii, wa taxriiru raqabatin, luqun xoraynteeda, mu'minatin. Faman lam yajid ruuxaan helaynin, facalayhi korkiisa waxaa ahaaday siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkooda, mutataabicayni oo israac raacsan, towbatan min Allah, toobad aqbal Ilaahay xaggiisa ka ahaada weeye. Wa kaana Allaahu alle wuxuu ahaaday caliiman mid wax walba og, xakiiman maamul wanaagsan. Waman yaqtul ruuxa dilo mu'minan mu'min mutacamidan asagoo u kasay, fajazaa'uhu abaalkiisa jahannamu, naarta magacaale weeye, khaalidan fiiha, wuuna ku waarayaa. Waqadiba allaahu calayhi, alla u carooday korkii, walacanahu, alle wuu lacnaday, wa acadda lahu, wuxuu u diyaariyey, cadaaban cadaab, cadiiman aad iyo aad u weyn. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka alle iyo nabi rumeeyow, idaa darabtum markaad socotaan fii sabiili illaah, fatabayanuu, sugta, walaa taquuluu ha dhihina liman axad alqaa ride ilaykum xaggiina asalaama badbaada ama salaam, lasta mu'minan ha dhihina, mu'min ma tihid, tabtaquuna xaal aad dalbaysaan caradalxayaati dunyaa, adduunyada nolosheeda liidato birbiriqeeda, fa cinda Allaahi alle agtiisa waxaa ku sugan maqaanimu kaiira, qaniimooyin aad iyo aad u badan. Kadalika sidaasaad kuntum aheedeen min qablu horaan, famana allaahu calaykum, Allah islaamnimada idinku manaystay, fatabayanuu, hubsada, in Allaha alle kaana wuxuu ahaadee bimaa tacmaluuna khabiira. Aayadahan waxay ka hadlayaan sababu nusuul bay lahaayeen. Koox saxaabada ah oo nabiga uu diro sahan ahaa ayaa waxay la kulmeen nin waxoogaa ari iyo neef geel e wato oo uu iib geystay oo reebaadiye ah yay la kulmeen. Markay indhaha isku dhufteen ayaa ninkii uu ashahaatay. Markuu ashahaataa, nin saxaabada ka mid eh yaa wuxuu u fahmay shahaadadaa uu ashahaadanayo inay beenbeen ka taho oo isla markaa uu doonayo inuu ku badbaado, gaalna uu yahay. Ninkii baa ku dhuftay oo dilay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam khabarka markuu soo gaaray aad buu ooga xumaaday arrinkaa. Saxaabigiina wuu carooday, wuxuuna ku yidhi: aqataltahu bacda an qaala laa ilaaha ila Allah? Markuu laa ilaaha ila allaahu dhahe kadib maa dish? Nabiga taasuu ku celceliyey in badan, wuu ku celceliyey in badan. Usaama la dhihi jiray, Usaama binu Zayd, nabigana wuu jeclaa. Wamaca daalika arrinkaa dhacdadaa ka dhacde nabiga arrin farax gelisa ma ayna ahayn, garabna oguma uu noqonin. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa ilaaha ila allaahu inteed geyni maalinta qiyaama? Laa ilaaha ila allaahu wuu dhahee, xaggeed geynaysaa? Saxaabigii oo cudur daaranaya wuxuu dhahee: rasuul Allah, waxay ka ahayd inuu badbaado, cabsidaa iyo fuleynimo unbaa ka keentee, ee towxiid rasmiga kama ahayn. Nabiga wuxuu yidhi: ma qalbigiisaad jeexda adi? Qalbigiis intaad jeexde maad sidaa kala ogaata adi? Arrintan yaa kuu dire? War maxaa kuu gee? Aad buu nabiga uga murgay arrintaa ayada eh. Yay aayadahan oo dhan yay ku soo degeen, ayadoo la caddaynayo qof mu'min eh inuu xadgudub walaalkiisa mu'minka ee ku dilo inaanan la ogoleen.
Bikayri xaq inuu ku dilo. Xaq waa la ogolyahay in lagu dilo. Xaqa lagu dilaya waa maxay? Qofkii qof dilo waa la dilayaa. Qofkii qof dilo, kas u dilo, waa la dilayaa. Qofkii muxsan ahoo reer soo maray oo zinaystana waa la dili, dowladdaana dili iyo maxkamadda islaamka ee fowdo meel cidle isagoo maray la iskagama dilay. Ninkii gaaloobo, diinta islaamka ka noqdo, shaqsigii gaaloobo, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdee, waa la dilayaa. Wataariku lidiinihi almufaariqu liljamaaca, arrin la yaqaano way. Arrimaha waa xaq dilka, laakiin arrimaha waxaan ahayn, qof aan ahayn zaani muxsan eh, qof aan ahayn qof qof dile, in la iska dilo shareecada islaamka ma ogolo. Aad iyo aad bayna meel fog uga taagan tahay. Xadiid baa jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: laqatlu mu'minin acdamu cinda Allaahi min zawaali dunya wamaa fiiha. Hal qof oo mu'min ee rag iyo dumar wuxuu dooni ha noqdee oo towxiidsanay oo la dilo oo gardarro lagu dilo yaa ka weyn Ilaahay agtiisa adduunyadan iyo adduunyada waxa dhex ahaado dhan oo zuulo, adduunyadanoo dhammaato iyo waxa dhex yaallo idil. Hal qof oo mu'min oo la dilaa ka daran oo xaqdarro lagu dilo. Waa arrin khatarteeda leh, aad iyo aad khatarteeda u leh. Qofka insaanka ee dilkiisa mar baa Ilaahay loogu dhowaadaa, marna saanay noqotaayoo dembi weyn oo Ilaahay looga fogaanayo noqdaa. Xadiid waxaa jira sabculmubiqaat, toddoba dembi oo waaweyn oo lagu halaagsamaya nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tiriyey. Waxaa ka mid labadan arrin: qof mu'min eh dilkiisa, qof insaan ee dilkiisa oo naar lagu gelayo, dunuubta kabaa'irta ka mid ah, iyo qof islaam ee dil la'aantiisa oo maxaad u dili waas aad naar ku geli. Bal fiiri, waxaa kala duwan waxaa waaye midna waa gaal, midna waa muslim. Qofka muslimka ee dilkiisa waa dembiga saddexaad markii dunuubta la tirinayo. Shirkigaa u horeeya dembi Ilaahay la galo, midka ugu weyn waa acdamu dembi ashirku billaah. Lambarka saddexaad waxaa gelayaa qatlu nafsi, qatlu nafsi, naf la dilo biqayri xaq lagu dilo. Asla xadiidka dhexdiisa waxaa ku soo arooray oo ku jira watawalli yowma zaxfi, maalinta la iska hor imaado gaalo iyo muslim la iska hor imaado, ninka cararo oo gaaladii xarbiyiinta in la laayo la rabay ninka ka cararo, asagana dembi kabaa'ir uu ku jiraa. Maxay kala yihiin labadaa qof? Waa laba qof oo wada insaan eh. Mid towxiidku qaymo ku yeeshay oo waxaa la yidhi dilkaa la dilo yaa dembi kabaa'ir eh. Midna waxaa la dhahay ka tegista aad ka tagto inaad dishay aheede, daasmada aad daaysaa dembi kabaa'ir eh oo ka jeedsiga maanta aad ka jeedsatay. Ma fahmaysaan? Maxaan dhahay? Laba qof oo labadaba bini aadan ahaa, midna dilkii Ilaahay loogu dhowaana, midna Ilaahay looga fogaana. Waa qofkii mu'minkaa dilkiisa Ilaahay aad uga fogaani, dilkiisana waa dembi weyn oo kabaa'ir ah. Bilcagsi, qofkii gaalka ahaa ee xarbiga ahaa dilkiisa oo aad ka tagtana, ayadana Ilaahay baad uga fogaanaya. Oo maalinta khaasatan intaad rigrigada tagto, xabadda isku dhici, dhabarka aad jeediso, maalinkaa khatar baad ku sugan tahay, dembi weyn baad gashe haddaad cararto oo aad dhabarka jeediso. Sax, dembigaas sidaa u weyn aad iyo aad baa loo fududaystay xilligan hadda la joogo. Ilaahay ha laga cabsado, dadka iska daayaan. Waxayna u maleeyaan dadka ruuxa ruux dilo bas inuu ku egyaho. Cid walba oo lug ku yeelato qofka dilkiisa waa la mid un. Qofka qof muslim e dilo, mu'min e dilo, oo xaaladda noocaas oo kale intuu u bareero ee gardarra aan geed loogu soo gabanin iyo dulmi iyo xadgudub ku dilo, wejiga waxaa laga soo qorayaa qiyaamaha wuxuu ka quustay naxariista Alle. Naxariista Alluu ka quustaa wejiga looga qora. Qofka fusxo iyo waasacnimo intuu qof dilinuu ku sugan yahay, cariiri buu gelayaa. Maalintuu qof dhiig muslim ag galo oo qof muslim uu kurka ka gooyo oo nafta uu ka qaado, cariiri buu gelayaa, cariiri iyo dhib buuna ku noolaanaya. Qofka marka noocaas oo kale ayaa ah, kii dila ee gacanta geysta kow dheh, kii abaabulay laba dheh, kii dhaqaale ku bixiye, kii maskax ku bixiye, dhammaan waa isku wada mid. Soomaalida marka waxay u maleeyaan wiilasha intay qoryaha qaataan dadka soo laaya bes inay yihiin. Wiilasha waxaa la mid ah dadkii dire, dadkii ka fikiray arrintan soo abaabulo oo markii horeba wiilasha iska joogaan intay shireen qoryo u dhiibe oo hub u gado, risaas u gade, kaale ree hebelku duula dhehe. Ma u malaynayin ayag inay lug ku leeyihiin? Dhaqaalo dadka ku bixiya, ganacsatada ahaa, lacagta laga aruuriyey oo risaasta lagu gade oo qoryaha lagu gade oo raashinka loogu gade, dhammaan dadka wejiga waxaa loogu qori doono wa. Haweenka madax intay duubtaan ragga kiciyo Oo meelaha maqaayadaha ka soo bixiyo, kaale kaale, ree hebel ma iska reeb wayseen, annagoo kale aad noqonaysiin kan kan kan. Markay Soomaalida isdagaali waa taqaanin. Arrimaha haweenka sameeye dadkaa wejiga waxa looga soo qoray yay ka mid yihiin. Dad makas aha waxaa lagu kiciyaayo, weligaa waxaan yaan lagula imaanin. Laba muslin oo isdagaali, laba koox oo muslin oo isdagaali, mid inaad la safato, haddaad la safato ayagaas un dadkaa dile unbaad la mid tahay. Lugba haddaad ku yeelato adiga, lugba dhaqaalo ku bixi, fikir ku bixi, nooca unbaa tahay kii dilay iyo adiga waxba kalama duunidin. Qofkaa la dilay weliba ayaga Soomaalida ee hadda waxaan dhahaynaa xadiidka nabiga, saxaabiga wuxuu ku qabsaday nabiga aad uu oola kululaaday qof laa ilaaha ila Allahu dhahay oo la dilay. Soomaalidu waxay dhihi jireen xilligii waagi hore la isdili jiray, ashahaado qofkay dilayaan xag u sii jeedsa wareha ashahaado, macnaha inaad mu'min tahay yuu isaga isku qirahayba, mu'minaan diluu rabaa inuu dhaabo. Nin ashahaadanayaan dilay, mid tawxiidsana, mid aadaamay baan dilay, mid dhahaa la sheegay oo dhe nin aadaamayaan aadaan ku aamusiyey. Garanaysa dhibka la soo maray waa iyo dhibaatada weli haddaba marmarka hadda waayahan ay naga kala degan tahay, xilli xilli bay kacdaa, xilligay aloosan tahay looma kala haro. Kan waranlahay waxaa la leeyahay soo baxa, oo wadaadka waxaa la leeyahay fiqi tolkii kama janna tago, waxbuu fatwooniyo iska celiyu dhihi, dhagaha ku dhufta waa jihaadi, saasuu dhihi. Waxaasoo dhan way wada gelayaan. Wadaadaan ahaa iyo sheekadaas iyo waxaa ma jirto. Dadka dilaad lamid taha haddaad arrintaa ka qayb qaadato. Arrintaa marka khatarteeda ay leedahay, arrintaa khatarteeda yay leedahay. Culummada ha ka gaabsadaan, odayaasha ha ka gaabsadaan, dhallinyarada ha ka gaabsadaan, haweenka ha ka gaabsadaan. Dadka isdagaalay ii sheega dhe maxay yihiin? Laba safoo midna gaal leh, gaale ee midna muslimiin ee ma yihiin? Hadday saa tahay muslimiinta garab istaag, haddaad dhimatana jannaad geliye, haddayna ahayn bannaanka ka mar. Waa dad muslin eh, haye maxaa isku haysataan? Dhul bay naga haystaan, xuduud Kenya ay soo galeen, kanaasaan haay. Adeer iga daadha, iga jooji aniga waxaas. Xuduudba ma kala laha dadka muslimka. Marka qofka dilka la dilo saddex uu u kala baxaa. Mid waxaa la dhahaa camdi baa la dhahaa, waa kas qofkoo loo dilo. Midna waxaa la dhahaa shibhulcamdi, kasuu u yar dhow yahay wax buuna kaga bedelay. Midka saddexaadna waxaa la dhahaa khada'aa la dhahaa. Dilkaas kaska ah waxaa ka waajibaa qisaas wax la dhaho, qofka in loo qisaaso qofka. Shibhu camdiga iyo khada'ana diyaa ka waajibtaaye kama waajibo qisaas, kama waajibto. Oo qof shibhu camdi wax ku dile ama khada wax ku dile tiir intii lasoo daago hala toogto lama dhahay, laakiin kaskan u dile waa la tooganayaa. Allaahuma inay cafiyaan qoladii dhiigga lahayd ma ogiyo, oy diye iyo wax ku cafiyaan. Kaskan u dilayo shuruuduu leeyahay. Horta waxaa la dhahaa kan camdiga kas u dilayo saddex arrin qofka laga helo. Ficilkan uu wax ku dilay qof u qasday waa inuu yahay. Labo, waa inuu shaksiga haddana si gaara ugu qastaa. Saddex, waxa uu oola qastay wax qaaliban wax dili jiray inuu yahay. Saddexdaa arrin markii laga helo qofkaa kasuu wax u dilay. Ficilkii dilmada ahaa wuu u qasday waa kow, shaksiguu weli oola qastay waa laba, bimaa yaqtulu qaaliban wax inta badan haddii qori intii la furo qof la xabad lagu rido inta badan soo wax ma dili jirin, toori caloosha laga geliyo soo wax ma ay dili jirin, iyo isha iyo meelaha halis ee laga geliyo, garuu weyn oo inta looga dhufto soo inta badan wax ma dili jirin. Arrimaha noocaas oo kale saddexda ee qofka markii laga helo waxaa la dhahaa camdi waaye, waa nin kas wax u dilay. Shibhu camdiga laba shardi ay wadaagaan, haluu kaga duwan yahay. Waa maxay shibhu camdiga? Waxaa weeye qofkan ficilka wuu u qastay kow, shaksigana wuu u qastay labo, laakiin bimaa laa yaqtulu haaliban waaye wuxuu ula qastay. Ul yar oo caday uu qofka ku dhuftay, ficilkan saan wuu lahaa, shaksigan inuu ku dhuftana wuu rabe, laakiin caday yar inta badan inuu qof u dhinto lama arki jirin. Caday yaroo qof lagu dhuftay ee macallimiinta qur-aanka ilmihii yareeraaye usha yar ku dhufan jireen in loo dhinto wax badan ma ay ahaan jirin oo la garanayo. Kaasoo kale dilka qofka hadduu saa ku dhinto shibhu camdi baa la dhahaa, ee waxaa ka waajibi diyaa ka waajibi. Khata waxaa la dhahaa qofka ficilka wuu u qastay, bimaa yaqtulu qaalibanna wuu oola qastay, laakiin shaksi uma uu qastin, meel buu iskaga toog baranaya, derbi qof bay iskaga dhacday, eeluu rabay inuu toogto iyo goodir iyo ugaar, qof ay madaxa jibisay, baabuur baa steerinka la goostay, qof uu la berberay. Waxyaalaha noocaas oo kale waxaa la dhahaa khata. Ficilkan qofka wuu qastay, Laakiin shaksi uma uu qasdin. Wax dila wuu yahay waxan oo xabaddan la ridayo wax way dili, laakiin qof aad ku dishid, shaksigan aad ku dishid isma laheena, qofka unbaa kasoo hoos maray. Qofka noocaas oo kaleo kas wax u dile waa la dilayaa haddii laga helo shan shardi. Waa inuu baaliq yaho. Maxaa ku baxa? Ilmo yaroo sabi e wuxuu dilay waxba tiir lama soo taagay. Waa inuu caaqil yahay. Qof majnuunoo waalan wuxuu dilo ehelkiisa unbaa mag laga doonaye, isagana lama dilaayo. Waa inuu waalid maqtuulka u ahayn, oo ninkii wiilkiisa dilo asagana looma dilaayo, sababtoo ah wiilkan adduunka imaashaha uu imaaday aabbahaa sabab u ahaa ama hooyada, miday ahaadaanba waalidka ayagaa sabab u ahaa. Ayagii sabab u ahaayeen adduunka ka bixitaankood, isag inuu sabab u ahaado ma aha, markaa looma dilaayo. Midka wax dilay ee jaaniga eba hadduu waalid yaho looma dilaayo. Waa inuu ka nusqaansaneen qaatilka iyo maqtuulka. Maqtuulka waa inuu nusqaansaneenoo qaatilkiina waa xor, maqtuulkiina waa addoon. Qaatilkii waa muslim, maqtuulkiina waa gaal, waa ka nusqaansan yahay markaas oo kale. Waa inuu macsuum yahay qofka la dilayo. Shantaa shardi baa laga rabaa. Haddii macsuum uu aheen oo dadkii in la dilo sharciga uu fasaxay aheen, tacziiruu leeyahy qofka, oo waxaa la dhihi war qofkan in la dilo sharciga wuu qabaaye, laakiin dowladdaa dil laheede nidaamaa loo mar lahaaye, adi maxaad u dishi? Aad ma fahamtad? Waa la tacziira oo waxoogaa tacziir kala la marinaye, maxaad u dishay? Asagana wuu dilay, zaani muxsan waaye, kanna waa loo qisaas lama dhahay. Diyada saddex qofaa diyo laga bixiyaa, saddexda noocba. Waxaa diyo laga bixiyaa shibhu camdi iyo khada iyo kii kaska hadda wax u dileen sheegayne oo owliyadii damka ay cafiyeen oo diyo ku cafiyeen. Cafinta dhankeeduna sharciga jecel yahay, in badan uu boorinayaa. Xataa dadka mustaxiqiinta ahee dhiigga mutay ama qisaasta mutay, 100 qof hadday ahaayeen oo hal qof oo ka mid ah uu dhaho anaa cafiye bes, kaasaa la raac. 99-kii kale hadalkood nina ma dhegaysanay. Sharciga wuxuu jecel yahay sii daynta qofkaa la sii daynaya. Saas weeyaan. Ee inta badan inaad saamaxdo ayaa inaad disho ka fiican. Taasna saa uu ogow. Diyadii ka waran marka. Diyada qofka ragga ah ee muslimka ee xorka ah waa 100 geel leh. Saddexdaa arrin in laga helo waay. Waa inuu yaho rag, dumaraa ku baxay. Waa inuu yahay muslim, gaal baa ku baxe. Waa inuu yahay muslim, waa inuu yahay rag, waa inuu yahay xor, addoonkii baa ku baxay. Saddexdaas ruuxi laga helo waxaa weeye diyadiisa 100 geel e waay. 100-kaa geele ee qofkan haddii kas loo dilay oo owliyadii ay cafiyeen, diyada waxay noqonaysaa diyo la dhaho muqallada min alaaati awjuh. Saddex weji baa laga adkeeyey. Waxaa laga adkeeyey kownuhaa cala aljaani, ninka wax dilaa bixin, ninna oguma tegay. Qisaasta ma lagaa cafi? Haa, kheer waaye, wixii lagugu sheegtay iska bixiyaa laleey, dhinacaa laga maraa, asag keligiisaa bixin, wax toloo la bixinaya ma laha. Ko waxaa kaloo ka adag tahay muhallatha, geela la bixinaya saddex geesood waaye. Waa geel qaali ah, geel sahlan ma aha geelaas. Geel waxaa waye faraha looga gubanaya. Haddaad hadda qiimihiisaan bixinayo, haddaad geel badan laheedood xaradaa ka soo bixiniba, geel waxaa weeyaan aadan la istaagi karin waa geelaas. Waxaa weeye saddex qayb. 30 ka mid ah waxaa weeye jadaca geela la dhaho, mid 30 ka mid ahna waa xiqa. Jadaca waa 4 jir, waa geelii qaalintii laga bixini jiray 61-ga geela zakada looga bixin jiray waay. 30 taa ah soo midhaa laleeyahay, waa geel meesha ugu qiimo badnaa. Iyo 30 saddex jiraa lahoo oor mutay. 30 iyo 30 waa 60, iyo 40 dhees oo inay dhees yihiin nin geel aqoon eh intii loo keeno naga kontarol la dhahay, hal ka mid ah ma rino hadduu dhaho celi la dhahay. 40 wada riman ilmaha caloosh ku wado yaa la rabaa in la keeno. Haddii sharci lagu dhaqmo ruux ruux dil lahaaba lama arkeen mugta. Marka qisaastiyaa laga daayay, geeliisaa laga qaadaa qaatilka, jaanigii wax geystaa laga qaadaa diyadii. Geeli noocan uu qaali u yahay, uu adag yahay, xaalla haddana waa farasaar, wax la sugsugaya male, waa fowqalmiis. Sababtoo ah qof baad kas u dishaa laleeyahay. Qof mu'min aha dunida dhaafiisay wax kuu naxay male. Saddexdaa dhinacay ka adag. Waxay ka adag tahay geeli oo qaali oo mutallatha ay tahay, waxay ka adag tahay jaanigii oo korkii lagu leey, waxay ka adag tahay ayadoo xaallo ah oo farsaar. Diyadan la dhaho shibhu camdiga way sahlan tahay xagga geel ahaan, waa la raqiisiya. Waxay ka sahlan tahay dhowr dhinac. Waxay ka sahlan tahay geela waa shan qayb, iyadii khadaaba waa isku mide, waa shan qayb, shan isla eg baa laga dhigi. Shantaa 20 ka mida waa jadaco, 20 ka mida waa xiqo, waa 40 meesha ah. 20 ka mida waa laba jiraal oo qaalme eh, Banaatulabuun 20 ka midana waa qurbac laba jiraal leh. Imisaa wey meesha? Waa 80. 20na waa nirge yaroo jiraal ahoo geela 25ta ee tii laga bixin jiray bintu makhaad fiqiga uu dhihi jiray waa khadaa iyo shubu camdiga, khadaa iyo shubu camdiga. Haa, waa sax, labadaas badiyadooda nooca waa. Marka waxay ka fududahay geel ahaan, waa raqiis, waa geel yaryar oo aale ah. Waxaa kaloo ka fududahay caaqiladaa bixinaye, jaanigii lagama qaadayo ninkan ilaa kas uma uu dilinay. Saddex, waxaa kaloo ka fududahay xaalo ma ahee, 3 sanaa lagu bixin. 3 sana, sanadna in baa la bixin, sanadka labaad in baa la bixin, sanadka saddexaad in baa la bixin. Ee sidii tii hadaayoo kale iigu shub ma aha, ee farasaar maxkamadda horteed ma aha. Allaahuma dhinacyay mararka qaar iyadana ka adkaataa ayadoo khada ama shibu camdi eh. Bilaha xormada badan hadduu dilay, diyada waxay noqonay diyadii geeli ee qofka kas u dilay laga qaadayo. Maxram hadduu dilay, qof ehel ahoo raxim ahoo arrin khatar ee noocaas oo kale, geela la adkayna ayadana. Hadduu xaramka ku dilana la mid waa iyadana. Hadduu xaramka ku dilana ayadana geela waa la adkaynaa, way adkaani, dhinaca geelay ka adkaani, laakiin caaqiladaa bixini mar walba, tolkaa bixini, 3 sanana waa lagu bixin. Geela dhanka magta waa noocaa. Qofka muslimka ahee ragga eh waa niri, xorka eh waa noocaa. Waxaa kuu soo haray addoon hadduu yaho qofka muslimka waa un qiimihiisa xag iga dhig. Qofta dumar hadday tahay waa kala bar. Qofta muslimka ee xorka eh ee la dilay waxaa weeyaanay kala bar qofka ragga ahaa magtiisa, waa 50 halaadoo geel. Gaal hadduu yaho qofka la dilay, oo gaal diyadiis maxaa naga gal hadhihin, waxaa suuragal ah in maxkamadda islaamka uu hoos joogo oo shareecada islaamka ay ku fuli oo jizye uu bixiyo oo muslimka uu ku dhex nool. Gaalka waa la kala qaadaa, ehlu kitaab iyo waxaa loo kala qaadaa inuuna ahayn. Hadduu ehlu kitaab yahay ama yuhuud ama nasaar uu yahay, diyadiisa waxaa waaye qofka muslimka ee diyadiisa saddex meelood meel, thuluthu diyati lmuslimi yuu fiqiga dhahaa, waa 33 halaad iyo jajab. Hadduu majuus yahay ama uu yahay wathani ama uu yahay zindiiq, gaalada anwaacdeedan xunxunoon kitaabka lahayn hadduu yahay oo qeybtan liidato uu yahay, waxaa la bixinayaa diyada qofka muslimka ah khumuskeeda, khumuskaa saddex meelood meel. Qofka muslimka ee diyadiisa soo ma ahayn 100? 100 maxaa khumus u ah? 20. 20 saddex usii qaybi, lix iyo wax yaray noqonaysaa. Halahaas yaroo sabar ahaa la siinaa. Waa gaalkiina dhex deganaa oon diinna kitaab. Kuwii hore waxaa lagu yar qiimeeyey kitaabay lahaayeen. Haween haddaa yihiin ka waran? Qofka ragga eh diyadiis un kala bar waayo, oo diyada qofta yahuudiyadda ee dumarka eh 33da unbaad kala bari. Kan majuusiga ee saa unbaa u kala bari, saddex halaad iyo jajabyo yaryaraa la siin inaagti waddadaasaad marini. Uurjiif haddii lasoo rido ka warrama, canug caloosha ku jiro, waxaa loo kala qaaday inuu xor yaho, inuu addoon yaho. Addoon hadduu yaho, hooyadiis qaymaheed cushurkeeda waay. Canugtan, canugan yaree lasoo riday, hooyadan dhashe ee caloosha ku waday, waxaa laleeyahy meeqay suuqa ka joogto? Intaasay ka joogto. Inta ay joogto 10 meel markii loo dhigo meel ka mid ah waay. Hadduu xor yahayna addoon baa la bixinayaa qura. Addoon ma jiree, see la yeeli? Shan halaadaa la bixini, shan halaad waay. Canug yaroo caloosha ku jiray oo haraanti intii lagu dhuftay islaantii sidaa kusoo dhacay isagoo meed eh, shantaa halaadaa laga bixini. Xibnaha haddii luusi qisaasay waa la gartay, alcaynu bilcayni walanfu bilanfi waludunu biluduni, suuratu maa'idaan ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Sanka sanaa loo goyni, dheg ninkii gooy dhegaa laga goyni, far ninkii gooy fartaa laga goyni, gacan ninkii gooy gacantaa laga goyni. Haddii la damco in diya lagu kala qaato ka waran? Way qaybsamaan. Qaar waxaa jira diyada niskeeda tegi xibnaha, diyadii 100-ka ahayd kala bar xibin tegi baa jira. Maxaa ka mid ah? Gacanta oo kale. Gacantaa qofka dii laga gooyo waxaa la siinayaa 50 halaad oo geel ninka ragga ahaa, meesha dumarkana laga siinaya 25. Nisfu diya yay noqotaa xibnaha qaar. Xibnaha qaar waxay noqdaan diya kaamila. Carabka oo kale haddii laga gooyo iyo dakarka iyo waa diyo buuxdow, iyo dhabarkoo laga jebiyo oo jamaaca uu ka taga iyo caqligoo ka tago iyo dhadhankoo ka tago iyo fiqigaa lagu bartaa, waa baab gaar eh. Diyadii oo kaamil eh waay oo dhammaystiran. Xibnaha qaarna waxaa weeyaan thuluthu diyay noqonayaan, diyadii oo saddex meelood loo dhige meesheeday noqonayaan qaarkood. Diyadii oo saddex meelood loo dhige meel ka mid eh yay qaarkooda gaarayeen. Jaa'ifada midda la dhaho oo kale, nabarka gudaha intuu galay dhaawac ah caloosha u gudbay oo kale weeyaan thuluthu diya oo ah 33 iyo waxoogaa jajab.
Qaar ka mida waxay noqonayaan rubucu diya, sida xibinkan yar ee maqaarka ahee maarata xiribta la dhaho ee ku dadan ish, halkoo haddii lagaa gooyo wuxuu noqonayaa rubac diyadii. Afar meelood meel waxay noqonaya 25, meelahaasay noqonaysaa. Qaar waxaa jira noqonayo cushur, cushru diya, waa fartaa oo kale haddii lagaa gooyo waa 10 neef oo geel leh, magtaadii 10 markii loo dhigo meel ka mid e waaye. Qaar waxaa jira nisfu noqonayo nisfu cushur, diyadii cushurkeeda kala bar, waa sidii mawdixadii wejiga ama madaxa oo kale, daqarka lagu dhuftay laf cadaad baa la dhahaa. Qofka dhufashadii lagu dhuftay ee lafta cadaatay wejiga ama madaxa, 5 halaad oo geel waa iligaa la mid. Waa meelaha fiqiga insha Allah lagu bartaa. Waman yaqtul mu'minan aan usoo gudubno. Ruuxa ruux mu'min ee dilo, waxaa la yidhi kasna u dilo, jazihiisa waa jahannama, wuuna ku waarayaa. Ilaahay baa u caroodee, lacnad baa ku dhacdee, cadaab muhiin cadiim ah loo diyaariyey. Ibnu Cabbaas dad uu ka mid yahay waxay qaateen, uu hormuud u yahay, towbadiisa inaan la aqbalaynin qofka qof muslim ee dilo, toobaba inaan laga aqbalaynin. Qofka isaga jumhuur waxay qabtaa towbadiis waa la aqbalaa. Waxayna leeyihiin waxaa loo aqbali oo cilladda ay keenayaan ay tahay gaalkaba towbadii waa la aqbalaa, gaalkaana kasii khatarsana. Gaal soo towxiidsadaba soo lama aqbalo inuu markuu soo towxiidsado gaalnimada iyo shirkiga ka toobad keeno? Ha, hadda qofkan isagaa muslim ahaa iyo dilka hadduu ka toobad keenay waa laga aqbali, saasay qabaan. Sax, haddii laga aqbalo ka waran qofka saddex xaq baa ku tacalluqi. Saddex xaq qofka muslimka markuu dilo saddex xaqa ku tacalluqi. Xaq waxaa ku leh Allah oo ka xarimay arrinkan. Xaqa labaad waxaa ku leh warasadii iyo ehelkii iyo ilmihii uu dhalay iyo dadkiisii iyo waalidiintii dhashay iyo dadkii baa xaqaasna ku leh. Saddexna qofkii uu dilaa xaq ku leh. Saddexdaa xaqa ku tacalluqi. Haddii qofkii marka waxay leeyihiin la dilo ama qoladii ay dishaan ama ma ahe mag ay ka qaataan, xaqoodii saasuu ku dhammaaday. Ayag kuwii noolaa waay, warasadii ilmo iyo waxay ku raacdaan iyo waalid iyo walaal iyo malaha meelaa iska saartay. Maxaa kuu dhiman markaa? Xaqii Alle iyo xaqii maqtuulka. Xaqii Alle waxay ku xidhantahay leeyihiin qofka towba nasuuxa inuu la imaado, isla markaana xuquuqdan uu iska bixiyo, towba nasuuxina uu la imaado. Intaa markuu la imaado haddana towbadii Ilaahay waa la helayaa. Sii dhiman kii maqtuulka qabriga ku jiray oo aad dishay oo hadhow kugu dhegi doono. Kow ma joogto arrinta. Markaasaa qoladan jumhuur waxay leeyihiin qofkan haddii towbadaa nasuuxada ee laga helo oo shuruudeeda oofsatay, waratadiina xaqeeda uu siiyey, Allah subxaanahu wa tacaala hadhow isku maslaxa oo kiibaa qalbigiisa loo hagaajini maqtuulka ahaa ooba hadhow markay qiyaamo la tago iska sii daayni doonaaba. Hadduu towbad keenin ka warramaba, mooryaan suu yahay inuu ku dhinto asagoo dad laayni jiray, seen dhahaynaa? Waxay leeyihiin weli annaga gaal way ma dhahayno, qofkaa gaal way ma dhahayno, naaruu ku waarayna ma dhahayno. Gaal way waxaanu dhahayno wuu tawxiidsanahayaa, naaruu ku waarina ma dhahayno. Khaalidan tansee la yeeli baa la dhahay, naaruu ku waari haddaadan dhihin, khaalidan fiiha aa la dhahe. Waxay leeyihiin waxaa laga wadaa almukthu dawiila laga wadaa, dhagaadi dheer, ama ma ahe waxaa laga wadaa khaalidan fiiha qofka dhiigga xalaashado, saasay leeyihiin. Labadaa midkooda yaa laga wadaaye. Qofkan hadduuba xalaashanin waxay leeyihiin Ilaahay waxba lama aha. Dadka ehlu tawxiidka ah waxaan haysanaa inuu kasoo bixin doono naarta, inuu kasoo bixin doono. Idan waxay leeyihiin qofkan waa qof caasi eh, dembi weyn oo kabaa'ira gale, khatarulmashii uu hoos yaalla. Ilaahay hadduu doonana wuu cafini, hadduu doonana wuu cadaabi, laakiin waa loo cabsan. Xaaladda u gale xaalad sahlan ma aha. Idan dilka dadka ku degdegayo, dilka qofka muslimkee arrintiisa meeshaasay joogtaa. Dilna ma aha inaad adig qori qaadato nin madaxa kaga dhufato keli ma ahe, inaad ka qayb qaadato in ninkii dil lahaa aad ku jaajuusto, intuu joogaa aad dhahdo soo dil, inaad dhahdo, inaad ku goobaabiso, waxaasoo dhan baa la mid eh. Aayaddan dambe saxaabadii ninka towxiidsaday maalintaa gacantooda uu ku baxay ee canaanani, cid walba oo waddadaas martana waa la mid. Allah wuxuu leeyahay walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan. War qofkaas badbaado idin siiyo assalaamu calaykum idin dhehe mu'min ma tihid ha dhihina. Turiiduuna ee tabtaquuna carada alxayaati dunya, dareeco waay. Waxaa la leeyahay xogaaga ariga uu wataad u jeedeen, fa cinda Allaahi maqaanimu kaiir, Ilaahay baa janno idiin haayaaye iska daaya adduun xoolihiisa. Kadalika kuntum min qablu famana allaahu calaykum fatabayanuu.
Idinkaba horay saasaad aheedeen oo gaalaad aheedeen, Ilaahay baa idin waafajiyey. Marka shalaad idinka aheedeene, hadda maxaad ku dilaysaan? Saxaabi kalena wuxuu dhahay, nin aan xayrsanayo hadduu geed ugu wareejiyo oo gaal aho inaan dilo aan rabo, oo intuu geedka iiga warwareegayo uu tawxiidsado, saan yeelaa? Ha dilin, uu dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaad dilshana, wuxuu dhahay, meeshuu isaga taagnaa marka hore adaa istaagi, meeshaad adi taagneedna isagaa istaag, adaa gaal noqoni, asagana muslinuu noqonayo. Idan dilka qofka mu'minkee aad ha looga taxadaro, gacantaada ha laga nabadgalo, afkaaga ha laga nabadgalo. Qaab walbood nin dilkiisa lug ugu yeelato, haddaad culays ku disho iyo dhagax aad kor saarte, haddaad sun ku disho, haddaad shirqool ku disho, nooc walbay tahay, namiimnimo iyo war aad kala qaaday, hadday isku dilaan laba qabiil ama laba urur, waxaasoo idil lugtaasaad ku leedahay. Maalintaasna wejigaadaa lagaaga soo qori doonaa aayisin min raxmatillah, wuxuu ka quuste naxariista Ilaahay khatarteeda ilahay. Dad fara badanaa wejigood lagu soo qori doona oo had isu malaynaayo inayna dhiig gelin, inayna wax dilin, dad isu malaynahaayo yaa ku ceeboobi doonaa. Ilaahay naguma daro. Wamaa kaana maaha limu'minin, mu'min mid u habboon, an yaqtula, inuu dilo, mu'minan, walaalkiisa oo mu'min eh, ilaa khada'an, dilka inuu ku dhaco, ilaa an yaqaca minhu dalika calaa wajhi lqada'i, gaf inuu oga dhaco ma ogiye, asagoo iska uwaarsanayo qofkii uu ku dhaco, baabuurkii steerinka la goostay saasoo kale, asagoo iska socdaa qof yar calooshii kaga istaago sidaa ku dhinte, meel buu ka soo dhacay qof uu ku kor dhacay, waxaasoo dhan gafaa la dhahaa. Waman qatala mu'minan, mu'min ruuxii dilo, khada'an, gaf ku dilo, fataxriiru raqabatin, facalayhi, korkiisa waxaa ahaaday taxriiru raqabatin, luqun xoraynteeda, mu'minatin, wadiyatun, diyo, musallamatun, loo dhiibi, la guddoonsiinay, ilaa ahlihi, ilaa an yasadaquu. Intaa yar, qofka mu'minka ee markaad disho laba arrinaa lagaa rabo ood gaf u dishay. Qof mu'min oo xor ahaad muslimiinta ka dishee moogta, bedelkii qof kale soo geli, qof oo addoon aha soo xoree, bedelkii ha soo galo. Fa taxriiru raqabati mu'mina, qofka xorka ahaa mu'miniinta ka baxe oo garabkooda, bal mid kale soo xore oo soo geli, waa qodob. Qoladii qofka laga dilana diyo sii qadda aad qofka uga disha, laakiin haddee qadda ay aheede soo duceeya maadhihi, waa inaad diyo siisaa ayagana. Diyada aad siinaysana ayagaa khiyaar leh, hadday rabaan way kuudayn karaan. Daasmadana waa arrin fiican, ilaa an yasadaquu, waa sadaqo weyn. Dadka qaar waxay malaynayaan hadday waxba ka qaadanin inuu wax weyn ka maqan yaho. War idinkama khasaarin waxa aad cafiseen, wakaa ilaa an yasadaquu, inay ayaga sadaqaystaana waan idiin dayna ay dhahaan ma ogiye. Ciddii marka wax dhiig loo cafiyo abaal weyn waa inay u haasaa ciddii u cafisay.
Qaybtaas ku cafiyo, qaybna ii kala darada.
Sax waaye, ayadana way soo gelaysaa. Macnaha diyadii qaybna inaad cafiso, qaybna aad ka qaadato, wax la diiday ma aha. Ilaa an yasadaq. Waxaa kale oo meesha ku jira wadiyatu musallamatun ilaa ahlihi, waa maxay? Reerkii dhaxalka lahaa way dhaxalka maxaa ku bax? Sidii jaahiligii la yeeli jiray dhexdanna hadda dadka ay yeelaan in odayaal iyo qabiil magta uu qaato xaaraan way, lama ogolo. Ilmihii markii la dilo yaa iska leh? Ninkii la dilay magtiisa dadkii lahaabaa leh, islaantiisaa dhaxli, owlaadiisii baa dhaxli, waalidkiisii baa dhaxli, dadkii dhaxalka lahaayaa iska leh. Diyada waa la dhaxlaa. Nafta markay ka sii baxayso qofku wuu milkinayaa, fiqiga saasuu dhaha. Nafta markay saa ooga sii bixiba diyada cidda uu ku yeelanaya horuu ka sii milkinayaa. Marka ayada uu milkiyo xoolihiisa la dhaxlay yay diyadan dib laga keeni doono ka mid tahay. Wa minhu macduumun ka mawjuudin muthil ka diyatin tuurahu can shaqsin qutil. Zubadka markuu dhahay, macnaha diyadan waa la dhaxlayaa. Marka xoolaha ninkan markuu dhimanaya ma ay joogin meesha, oo dibaa nimankan ay ka soo aruuriyeenba, oo 3 sano kadib aa la keenkeenay. Wamaca daalika wax maalintaa joogoo kalaa laga dhig. Mawjuudin muthil wuxuu ka wadaa xoolaha u joogeen oo kalaa laga dhig. Sidaa darteed diyada odayaal ma laha, qabiil ma laha, dadkii qofkii dhinte dadkii dhaxalka ku lahaa baa leh. Xoolaha uu ka tagaba siday dad kale u qaadanin oo kale yay diyadana dad kale u qaadanaynin, yay diyadana dad kale u qaadanaynin. Qofkii la dilay marka oo khada lagu dilay kala qaad, wuxuu noqoni karaa qof asaga mu'min ahaa, laakiin dadka tolkiisa ee waa gaalo xarbiyiin oo muslimiinta ku taagan. See la yeeli? Fain kaana min qowmin, hadduu ka dhashay, caduwin lakum, cadow idin eh, wa huwa mu'minun, fataxriiru raqabati mu'mina. Luqunti unbaad xoraynay oo mu'miniinta qofkii aad ka tagsiisay unbaa qof xor eh yaad u soo gelinay, laakiin ayaga diyo lama siinaya. Haddii diyo la siiyo hubay ku soo gadanayaan muslimiinta ay ku leeyahay. Qolada uu ka dhashay waa xarbiyiin gaale, lama siinay diya.
Wain kaana min qowmin baynakum wa baynahum miithaaqun fadiyatun musallamatun ilaa ahlihi wa taxriiru raqaba. Waa gaala, laakiin waa gaaladii muslimka dhex deganeed ehelkii, asagana waa mu'min. Mag baa ayag la siini. Limaada? Maxaa loo siini? Ninkan ayagu ka dhintay annaguna na ahaa, ma fahmaysaa? Annaguna ahaayo waa nin muslim oo ehlu tawxiidda masaajid nagula tukanay, laakiin aabihii iyo adeeradii iyo awowgii iyo waa gaalo. Gaala ha ahaadaana waa gaalo shareecada ogolo muslimka dhex degan way, oo ballan aad leedihiin oo xabad joojin idinka dhexaysa oo dagaal idinka dhexayni, magtoodaa la siinaa. Ayagoo gaalo ah magtooda la siinaa, saas weeyaan. Wa taxriiru raqabana waad raacini, qoorti luquntina waad xorayni muumina. Faman lam yajid, haddoo kale weeye, tusaale ahaan addoonba waad waysay ama lacagtiba waad waysay, fa siyaamu shahrayni mutataabicayni towbata min Allah. 2 biloodoo israc raacsan oo maalin aad afuraynin yaad soomaysaa 60 maalmood. Cudurdaar waa la ogol. Tusaale ahaan waad xanuunsatay, xanuun markuu imaado soonka Ramadaankaba waajibka maxaa la dhihi jiray? Qadaa waajibi jira, soo maaha? Dhib male. Gabar baabay ahaydba ruuxa wax dilaba, xeed baa ku dhacay, 42dii bilood iyadoo wado yaa dhiigga ku dhacay, maysoomi? Maya, way afuraysaa, kadibna way qadayni intii maalmoodoo xeedka uu haayey ama umulaadka uu haayey way tirsani, sidii Ramadaanka ay yeeli jirtoo kale. Maalmihii soonkooda uu xaaraamka ahaa baa kaa dhexgalay, ciideynka oo kale iyo ayaamu tashriiqii iyo sidaasoo kale, cudurdaar waaye, lama diidana. Annaga markaa aad waxaaba mararka qaar dhacdaaba in maktab iyo arrimaha laga hadlo, laakiin warniyahow soon dad dhahay mabaleba, diyadii unbaa loo kala ordiyo, dadka xoola laga aruurin bis. Laakiin nin dad inta odayaal ninka u imaadaan warniya labadii bilood soon dhahayin ma aragteen? Maya, keliyata magta unbaa laga hadlay. War mag mehe, tanna hala raaciyo. Wa kaana Allaahu caliiman xakiima. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ahaaday caliim, wax walba og ayuu ahaaday, ee addoomihiisa sha'nigooda xaqiiqdeeduu og yahay. Xakiiman fii maa sharacahu lahum, waxuu u jideeyana Ilaahay xakiim buu ku yahay. Waman yaqtul, ruuxa dilo, mu'minan mu'min, mutacamidan, asagoo u kasay, fajazaauhu jahannamu, abaalkii jahannamo kaas, naartaasaa looga argoosanaya, meeshaasaa lagu cadaabaya, khaalidan fiiha, weli wuu ku waari. Jumhuur waxay leedahay waaritaankaa waxaa waaye wuu ku dheeraani, wakti badan buu ku jiri. Ama waxay leeyihiin waa haddii uu xalaashado dhiigga dilkiis ee qofka muslimka ah. Waqadiba allaahu calayhi, Ilaahay baa korkiisa u carooday. Walacanahu, Ilaahay baa lacnaday. Waacadda lahu cadaaban cadiima, cadaab weynna Ilahay wuu diyaariy. Inta la isu daba dhiga fiiri. Marka arrintaa way adag tahaye, waxaa wanaagsan inta arrinoo la isu daba dhigay waad aragtaa culummadii maxay ka doodaas, towbadiisaa la aqbalaa iyo ma la aqbalay. Arrintaa arrin adag waa, dadkaa muslimka ha kaa badbaadaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka alle nabi rumeeyow, idaa darabtum, markaad socotaan, fii sabiili illah. Darabada waxaa waaye dhufashada, garaaca ajruumi aad ku barato un keli maaha, socodkana waa Allah. Idaa darabtum, markaad socotaan, idaa darabtum, markaad garaacaysaan, fii sabiilillah maadii maya, ha isku dhihin. Markaad socotaan, idaa darabtum, markaad socotaan, fii sabiilillah. Habeen dambayna soo mari doontaa. Waidaa darabtum fi lardi, dhulka markaad socotaan, falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu. Fatabayanuu, ama sugta oo hubsada, watathabatuuna qiro kale waa. Walaa taquuluu, ha dhihina, liman alqaa ilaykum salaama lasta mu'mina. Qof salaam iyo badbaado idin dhiibo, assalaamu calaykum idin dhehe, muslim baan ahay idin dhehe, muslim mu'min ma tiid ha dhihina. Tabtaquuna carada alxayaati dunyaa, adduunyo badeecadeeda idinkoo dooni oo dalbi. Facinda Allaahi maqaanimu kaiira, qaniimooyin badan baa Ilaahay agtiisa ahaaday. Kadalika, sidaasaad kuntum aheedeen, min qablu, horaan. Famana allaahu calaykum, Allah idinku galladaystay islaamnimada iyo iimaanka. Fatabayanuu, hubsada, in Allaha kaana bimaa tacmaluuna khabiira. Allah subxaana wa tacaala waxaad camalfalaysaan guntiisa hoosuu ogyahay. Laa yastawii, ma sinno, alqaaciduuna, kuwa fariistay jihaadka ka fariistay, min almu'miniina, mu'miniin xaal ay yihiin, hayru ulidarari, dhibaato iyo dhutin iyo indhala-aan kuwa u saaxiib ena aan ahayn, iyo walmujaahiduuna, kuwa jihaadi ma sinna, fii sabiili illahi ku jihaadi, biamwaalihim, xoolahooda ay bixiyaan, iyo wa anfusihim. Fadala Allahu, Allah dheeraysiiyey, almujaahidiina biamwaalihim wa anfusihim cala alqaacidiina daraja, kuwa jihaadka ka fadhiistay Ilaahay darajuu dheeraysiiyey. Wa kullan wacada Allahu alxusnaa, dhammaantood Ilahay wuxuu u ballan qaaday janno. Wafadala Allahu almujaahidiin, kuwa jihaaday Alla wuu dheeraysiiyey, cala alqaacidiina ajran cadiiman, ajir weyn, darajaatin ayuu dheeraysiiyey, minhu xaggiisa ka ahaaday, wamakfiratan waraxmatan, wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Labadan aayadood.
Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi dadka mu'miniinta ahee jihaadka ka fariistay iyo dadka jihaadoo xoolo iyo nafba bixiye ma sinna, way isdheer yihiin. Halkaa markii la joogo yaa waxaa aad u murgay dadkii acdaarta lahaa, oo yaa ka mid ahaa dadkii naafada ahaa, lugaha la'aa, gacmaha la'aa, indhaha la'aa, aan jihaad geli karin. Yaa waxay dhaheen annagaa waxba nooma yaalo. Dadka la tartansiinhayo waa dadkii jihaadka ka fariistay ee mu'miniinta ahaa ee la leeyahay wax baa la dheeryahay, iyo dadkii mujaahidiinta ahaa ee xoolo iyo nafku bixiyey. Markaasaa waxaa soo degtay uu leeyahay Zeed, anigoo nabiga agtiisa fadhiyo ee bowdadaydana bowdadiisa ay saaran tahay, yaa nabiga sidii waxyiga markuu kusoo degay uu noqoni jiray ayuu noqday. Lugtiisa culeyskeeda ayaan dareemuu dhahay nabiga waxyiga kusoo degay. Isla markii waxaa soo degtay hayru uli darari basaa soo degtay keligii. Markaasaa nabiga wuxuu u dhahe laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina iyo walmujaahiduuna dhexdood geli, meeshaasay ku habboon tahay, meeshaasaan gelin uu dhahay. Marka hayru uli darari yaa dadka marka loo meesha laga bixiyey waa dadka cudurdaarka lahaa. Ninkii naafada ahaa jihaad aad karin kaa laguma wado, meesha asagoo joogu ajir leey. Waa kii nabiga dhahay calayhi salaatu wasalaam, dad waxaa jira idinka hare, waadi ma aad goynin, meel ma aad marin ilaa maciina ay ahaayeen. Xabasahum alcudru, cudurdaar baa reebay, indhahay la'aayeen, gaadiid bay waayeen. Suuratu Toobaan ugu tegi doonaa qolo waayeen gaadiid oo iska oynaayeen. Darajaati minhum wa makfirata waraxma, Ilaahay darajooyin dheeraad uu siinayaa, makfiruu siinayaa. Tan kale, qoladan fariista lafteed markay gadaal ka dagaalamaan dhammaantoodaba Ilaahay jannuu wada gelinayaa. Laa yastawii ma sino alqaaciduuna kuwa fariistay jihaadka ka fariistay min almu'miniina mu'miniinta ah kayru uli darari ayagoon dhibna uuna haynin, waalmujaahiduuna iyo kuwa jihaada fii sabiili illaahi jidka Ilaahay biamwaalihim xoolahooda bixintooda iyo anfusihim. Fadala Allaahu alla dheeraysiiyey, fadala Allaahu almujaahidiina mujaahidiinta Ilaahay baa dheeraysiiyey biamwaalihim waanfusihim naftooda iyo maalkooda ku jihaaday, cala alqaacidiina kuwa ka fariista jihaad ku dheeraysiiyey darajatan darajo. Wa kullan dhammaan wacada Allaahu alxusnaa, Ilaahay baa u ballan qaaday tii qiimaha badneed wanaagsaneed. Wafadala Allaahu almujaahidiina, Ilaahay mujaahidiintuu dheeraysiiyey cala alqaacidiina ajran cadiima, ajir weyn, darajaatin darajooyin oo minhu xaggiisa ka ahaaday iyo wamakfiratan dembi dhaaf iyo waraxmatan naxariisuu Ilaahay dheeraysiiyey. Wa kaana Allaahu alle wuxuu ahaaday qafuuran mid dembiga dhaafoo raxiima naxariisto. Ina aladiina tawafaahum lmalaa'ika, qolada malaa'igta ay dili daalimii anfusihim naftooda ayagoo dulmiyey. Qaaluu malaa'ig waxay dhahayaan fiima kuntum, war maxaad aheedeen? Qaaluu waxay dhahayeen kunnaa mustadcafiina fi lardi, dhulka dhexdii kuwa lagu gumaystaan ahayn. Qaaluu waxay dhahayeen malaa'igta alam takun ardullaahi waasica, Ilaahay arladiisa soo waasac maaha, fatuhaajiruu fiiha, maad ku haajirtaan dhulka Ilaahay, maad ka socotaan meesha idinku gumaysanay, maad ka tagtaan meel diintiina xor aad kula noqotaan, maad tagtaan. Fa ulaa'ika kuwa ma'waahum hoygooda jahannamu naarta la dhaho weye, wasaa'at way xumaata masiira. Ila almustadcafiina kuwa la gumaysta ma ogiye min arijaali waannisaa'i rag iyo dumar bale ee walwildaani caruur, laa yastadiicuuna aan agoodin xiilatan xeelad iyo walaa yahtaduuna sabiila, waddo ay ku cararaan ay ku hijroodaanna aanan ku hanuuni karin. Fa ulaa'ika kuwa casa Allaahu alle wuxuu mudan yahay an yacfuwa canhum inuu iska cafiyo, wa kaana Allaahu cafuwan gafuura. Aayadahanna waxay ku soo degeen dad waxaa jiray Madiine Maka ku haray markuu nabiga hijrooday, waxayna dhaheen waan islaamnay, isla markaana ma ay soo hijroonin. Maxaa la rabay markay soo islaamaan? Inay soo hijroodaan. Maalintii Bederaa lasoo qasbay. Marka dadkii markii Beder lasoo aadayay, dagaalkii gaalada ay soo duulaysay, yaa waxay dhaheen Maxamed aan soo cirib jaraynaaye na keena islaamana. May dhihi karaan? Ma dhihi karaan. Qasabaa lagu soo kiciyey dadki. Dadkii waxay ku kala baxeen qaar safkii gaalada ay ku dhammaadeen oo malaa'igtii samada ka soo degtaa laysa iyo dadkii saxaabada ah, qaarna way badbaadeen. Dadkii noocan ay u kala baxeen. Dadkii xukunkoodu Ilaahay marka ka hadlaya, Allah wuxuu leeyahay qoladaa iimaanka sheegtay ee haddana gaalada la safnaa oo gaalada safkooda ku jiray, malaa'igta markay nafta ka qaadi way weydini kuwan gaalada ee waaba la garanaaba, akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuuni. Malaa'igta way taqaanaaba kuwan ayaga warkood saanaa laleeyahay, naftiina soo saaraa laleeyahay. Qoladana waxay dhahaysaa fiima kuntum, war idinka waa xaalkiin waa sidee? Markaas waxay leeyihin mu'miniin baan aheenoo mustadcafiin baan aheenoo makaana lagu gumaysan jiro waana la haystay. Malaa'igtii baa weydiinaya, waxay dhihi dhulka Ilaahay soo waasac ma aha, maxaa meesha idinku reeb? Mu'miniintii kale aw meeshay aadeen, maxaa u aadi waaseen? Fatuhaajiruu fiiha. Allah wuxuu leeyahy fa ulaa'ika ma'waahum jahannamu wasaa'at masiira. Kuwaa meeshaasi ku dhammaaday. Waxaa laga soo reebay rag iyo dumar iyo caruur Xeelad ay ku baxaanna aan lahayn, jid ay ku baxaanna aan lahayn, dhaqaalena aan haysanin, dadka noocaas oo kale ayaga waxaa la yidhi dhib ma laha qoladaa. Fa ulaa'ika casa Allahu an yacfuwa canhum wakaana Allaahu cafuwan kafuura. Waxaa ka mid ahaa dadka nabiga adeerkiis Cabaas, Cabaas bin Cabdilmudalib yaa ka mid ahaa dadkii Maka ku haru ahaa. Maalintii 70kii Beder lagu qabtuu ku jiray. Markaasaa wuxuu yidhi: "Aniga waxaan ahay nin mu'min ahaan ahaa oo iimaankiisa qarsana." Dadka la soo kaxeeyna laba iskugu jireen: dad lahaa iimaankaan qarsanaynaa iyo dad caadiba u sheegay oo la gugumaysanayo, la gargaraacayo, kasloo soo kaxeeyey oo tukashadiina ma naqaana, socda, dagaalka gala la dhehe. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qabyaalad iyo waxaa iyo ma garanaynin. Adeer wuxuu dhahe: "Iimaanka adiga Ilaahay buu idinka dhexeeyaa, Ilaahay baa ku og inaad Ilaahay rumaysay in kale. Xoolahan madax furashadoo dadka laga bixinayo bixi, hebel iyo hebel iyo hebel oo qaraabadeenna ena ka bixi oo dadkan xirxiran ka mid. Xoolo ma hayi," wuu dhahe. "Adiga islaantaha xoolaha aad duugteen, aad meesha ku duugteen kasoo bixiya, xoolaha ord ku bixiyu," dhahe. Nabiga wuu ogaaday waxyi wax loogu sheegaba. Cabaas markii buu aad iyo aad oola yaabay. Cabaas markii dambe wuu islaamay, islaamnimadiis way hagaagtay, laakiin dadkii madax furashada laga qaado u ahaa. Nabiga ma dhihin adeerkey way kan waay annaga, laakiin maxaana laguna qof hadduu meelba mar madax ka yaho, qofka asaga eriyadiis saxaab hadday yihiin asxaab looma dhawaani karo. Wuxuu leeyahay: "Ninkan waa saaxiibkay waay." Guddoomiyuhu saaxiib leeyahay lagu dhaha, meel walbaa laga sii daay, dembi walbuu galaa la daay. Nabigana adeerkiisa wuxuu dhahay madax furashada dadka ay bixinayaan laga qaadaya oo weliba iimaan sheegana, yaa wuxuu dhahay: "Iimaankaa annaga ma ogin, Ilaaha oge, iska bixi." Waxaa ka mid ahaa nabiga gabadhiis mida ilmo u dhashay. Dhinaca kalena gabadha ilma habreed ay ahaayeeno gabdhaha nabiga waxaa dhashay Khadiijo bintu Khuwaylid, kanna waxaa dhashay Haala bintu Khuwaylid, Abulcaas ninkii la dhihi jiray. Dadka laga qaado waa nabiga sodogaan waa wiilkane ma dhihin. Marka diinta sideedaba qabyaaladda iyo waxaa iyo kala eexad iyo ninka mas-uulka ee waxa laga rabo ma aha. In aladiina tawafaahum lmalaa'ikatu, malaa'igta kuwa ay oofsani, daalimii anfusihim, naftooda kuwa dulmiya xaal ay yihiin, qaaluu, malaa'ig waxay dhahayeen: "Fiima kuntum? War maxaad ahaydeen?" Qaaluu, waxay dhahayeen: "Kunaa mustadcafiina fi lard, dhulka kuwa lagu gumaystaan aheen." Qaaluu, waxay dhahayeen malaa'igtii: "Alam takun ardullaahi waasica? Arlada Ilaahay miyayna ahayn mid waasica, fatuhaajiruu fiiha, oo aad ku haajirootaan dhexdeeda? Fa ulaa'ika kuwaa ma'waahum, hoygooda, jahannamu, naarta magacaale weeye. Wasaa'at, wayna xumaatay, masiiran, meel la ahaada iyadaa u xumaatay. Ila almustadcafiina, kuwa la gumaysta ma ogiye, min arijaali xaal ay yihiin, wanisaai walwildaani, caruur, laa yastadiicuuna, ma agoodaan, xiilatan, xeelad, walaa yahtaduuna sabiila, jidna kuma hanuunaan. Fa ulaa'ika kuwaa casa Allaahu, alle wuxuu mudan yahay, xaqiiqo ku yahay, an yacfuwa canhum, inuu iska cafiyo. Wa kaana Allahu, alle wuxuu ahaaday, cafuwan, mid dhaafitaan badan, hafuuran, dembiga dhaafo. Wallahu subxana wa tacala aclam. Subxaanaka.